In qisaastii laga fuliyana go'aanka waa laysla qaatay, iyo beelweynta Baharsame iyo Jaamac Siyaadba waa isla qaateen.
Halkaasaa maanta la isla qaatay, nin walba ku qudaro quuso. Waddadaasaanu jeexnay, waxaanu ugu danaynay gobolka. Waxa weeye waa isla qaadanay labadayada beelood haddanay Jaamac Siyaad iyo Baharsame.
Sidaa weeye. Haddana waxaa lagu soo wareejinayaa ninkii, saasay nagaga dhan tahay.
Waxayna wax ka go'aan weliya damka, wax kaloo wax ka go'aan waad ogtihiinoo ma jiro. Ma noqotaanu ku dhufannay shareecada islaamkii waxa ay xukunto caalimka yaanu dadkaba kula dhaqmaynaa annagu, waana noo go'aan.
Marka qof la qisaaso, kii dambe wax dili lahaa iyo ciddii la dili lahaayoo dhan way nabadgelaysaa.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Laascaanood inay arrintaasi aanu goobjoog ka nahay, labadaa beeloodna si walaaltinimo leh ay ugu heshiiyeen gacan ku dhiiglaha ninkaa dilay in loo qisaaso.
أيامي معاك أنا عايش علشان بهواك، أنا عاشق وبموت في هواك.
U taagannahay nin dhowr casho ka hor halka ku dhintay, ninkii dilay ayaa shareecada islaamka ay ku xukuntay qisaas. In qisaastii laga fuliyana go'aanka waa laysla qaatay, dhammaana guddida 33-ka, maayarka gobolka, dhammaan cuqaasha iyo beelweynta Baharsame iyo Jaamac Siyaadba waa isla qaateen. Dhammaanna gobolka guud hadday tahay gobollada SSC na go'aankaasi waxaan filayaa inuu fulayo. Ninkii beri ka maalin hadal ka keenaana isagay u taallaa. Dhabbadaasaa inoo bilaamatay. Xaaladdii waxay ku soo ururtay in sharciga islaamka laga fuliyo, dhabbadaasna Ilaahay inoo furayna la adkeeyo. Cid kastoo dhabbadaa martaana dhabbada ay ku fusho. Ilaahu markhaati ka ahow. Ninkii caaqila ama odaya ama codkara ama wadaada ee berri yidhaahda hawshaa sidaa ma moodayn ama wiilkayga waa qurux badnaa, berri isuguma nimaadno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Tim ciidamada waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan madashan maanta dilkii loo geystay Salamaan Diriir, maanta waxa weeyaan qisaasta shareecada islaamka annaka iyo beesha Bahar Samaanu isla qaadanay si wanaagsan oo shareecada islaamka ogoshahay waan isla qaadanay. Cid kastoo ay qusaysana waxaan leenahay in badan oo gobolkan dilal ka soo socdeen in dilkaas uu soo afjaro baanu isla qaadanay labada beelood. Shareecada islaamka wax ka qaato wax ka weynoo la qaataana ma jiraan. Shareecada islaamkana sidii layaha loo mariyaanu marinay. Marxuumkaa dhintayna Allaha u naxariisto, kan kalena Allaha uga daba naxariisto. Cid kasta oo ay qusayso oo waxa weeye cayaar ninku dili jirayow, sida caaqilkii hore sheegay, halkaasaa maanta la isla qaatay, nin walba ku qudaro quuso. Waddadaasaanu jeexnay, waxaanu ugu danaynay gobolka, waxaanu ugu danaynay SSC, waxaanu ugu danaynay ummadda islaamka in waxa weeye dilkaasu isku taago istaagi waaye. Waxa weeye waa isla qaadanay labadayada beelood haddanay Jaamac Siyaad iyo Baharsame in aanu waxa weeye shareecada islaamka kana ku fulinno, wixii dambena dil candina ay dhex noo ahaadaan. Waa isla qaadanay, nin walowbana sidaas ku talagal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sidaa weeye. Haddana waxaa lagu soo wareejinayaa ninkii, saasay nagaga dhan tahay.
Waxayna wax ka go'aan weliya damka, wax kaloo wax ka go'aan waad ogtihiinoo ma jiro. Ma noqotaanu ku dhufannay shareecada islaamkii waxa ay xukunto caalimka yaanu dadkaba kula dhaqmaynaa annagu, waana noo go'aan. Sidaasaanu raalli ka nahay, sidii raallida Ilaahay ka yahay baanu annana ka nahay. Wasalaamu calaykum.
Wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Waxaynu isugu nimi madan, waxaan joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Waa madal weyn maanta. Sidii hore loo sheegay, waxaa isku wareejinaya nin Qisaas Maxamed, ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamed Axmed, oo dil geystay oo u geystay Saleebaan Dirir Samatar, ayaa shareecadu waxay ku xukuntay dil. Labadii reerna inay isku wareejiyaan bay diyaar u yihiin, oo ninkii weliyu dabka ahaa uu codsaday in lagu wareejiyo oo uu qisaasto. Ilaahayna subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walakum fi qisaasi xayaatu ya ulil albaab." Qisaasta nolol baa idinku sugan, Ilaahay baa sheegay, oo noloshu waxay ku sugan tahay marka qof la qisaaso, kii dambe wax dili lahaa Iyo ciddii la dili lahaayoo dhan way nabadgelaysaa. Walakum fi qisaasi xayaatu ya ulil albaab. Dilkana waxaa gacanta ku haya oo leh weliyudamka, ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka waa la amray, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif filqatl. Qofkii la dilo ee la dulmiyey waxaan weli uga dhignay qofkii diyadii weligiis ahaa baan uga dhignay, falaa yusrif, dilka yuu ku xadgudbi. Qisaasta sharcigaa la rabaa in loo fuliyo oo aan dhibaato iyo tacadi iyo xadgudub ku jirin, oo aan suuro xumayn lahayn, oo aan shareecada ku tacadi ku ahayn. Marka Ilahi falaa yusrif fi lqatl, qofka waxaa la rabaa in si xayiila loo dilo. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: waidaa dabaxtum faxsinu dabxa. Haddaad wax gowracaysaan neefka si wacan u gowraco, faxsinu dabxa. Waidaa qataltum, haddaad wax dilaysaanna, faxsinu lqitla, dilka hagaajiya oo waxaad u dishaan si xayi ahoo aan qofka dee aad dhibaato iyo tacadi loogu samaynayn u dila. Qofka u dhisa xurmuu leeyahay, xurmadiisa isagoo la dilaya waa la ilaalinaya, xurmadiisa iyo xuquuqdiisa waa la ilaalinayaa. Taasi waa taa. Ta kale, qisaastu inoo tahay oo innaga ayay dan inoo tahay. Qolada goosatay ee weliyadabka ahay Dirir Samatay ee yidhi anu wiilka waa qisaasanaya oo waxyaabo badan eegayna waa mahadsan yahay. Qolada ehelka wiilka wax dilay dhashay ee ku qanacdayna waa u mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu meesha ninkaasi ka baxo wax ka khayr badan Alla ugu bedelo, inuu sabar iyo iimaan Alla ka siiyo labada qolaba, Ilaahay sabar iyo iimaan siiyo, wax ka khayr badan ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii dilkan joogsan waayey ee wiilasha yaryar qawda ku hayaan kiina ka soo jara Allaha ka dhigo, kiina ka soo jara Allaha ka dhigo. Qolada hadday yidhaahdeen warhoy annaga dee maanta haddii nalagu fuliyey markii aana soo gaadho aan helnoona sharciga sidaa naloo waafajiya, gar bay leeyihiin. Qoladana waa qaadatay, way ku qanacday. Anigu waxaan leeyahay sidaana insha Allahu tacaala aan ugu wada qanacno dhammaanteed shareecada inaynu fulinno oo aynu ku qanacno oo nolol ku noqono. Beri wixii yimaadana waxaan kula dardaarmaya, ama labadan qolo ha ahaato, ama qolyihii hore wax isugu sii daayay ha ahaato, ama qolyo cusub ha ahaato, dariiqa aan marno si aynu u noolaanno oo ay inoogu hagaagto oo nolosheennu ugu hagaagto, amnigeennuna u sugnaado. Weliba marxaladan kagama gudbi karno wiil kasta oo khamri cabay oo wax dilay inta la sii daayo la yidhaahdo xeer inooma ahayna sii daaya. Wuxuu ku soo kaas maanta aynu samaynay buu ku soo afgo'ayaa. Raalli baanu ku nahay. Labada beeloodna insha Allahu tacaala waa xagga sharciga iyo xagga dhaqankaba waa dariiqu furmay, labaduna waa raalli bay ku yihiin insha Allah. Khayr baan inoo rajaynayaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu goobjoog u nahay arrin ay kula kala wareegayaan nin nin dilay oo ay la kala wareegayaan labada beelood ee Bahara Same iyo Jaamac Siyaad. Labada beelood baa la kala wareegaya. Annagoo ah maamulkii degmada, ciidankii booliska, guddigii 33-ka ahayd ee hoggaanka deegaanada SSC, waxaanu goobjoog ka nahay xukumanaha dilay ninka marxuumka, Allah u naxariistee, in ay maanta labadaa beelood isla galeen shareecada Islaamka, shareecada Islaamkuna ku xukuntay xukumanaha qisaas. Waxaanu goobjoog ka nahay inay labadii beelood ee Bahara Same iyo Jaamac Siyaad isla waafaqeen cuqaashoodii iyo welidamkii qisaasta lahaa inay ku heshiiyaan in Jaamaca Maxamed Axmed la qisaaso. Annaguna taasaanu goobjoog ka nahay. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Laascaanood inay arrintaasi aanu goobjoog ka nahay, labadaa beeloodna si walaaltinimole ay ugu heshiiyeen gacanku dhiiglaha ninkaa dilay in loo qisaaso. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo reer Laascaanooda inay ku quustaan waddada ninkaasi maray baa nin kastaa maraya.